الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaan soo gaarnay baabka 55aad, baabun fii fadli zuhdi fi dunyaa. Baabkaas ayaan soo gaarnay. Wa canhu can Anas ibni Maalikin ayaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yu'taa waxaa lala imaanaa biancami ahli dunyaa, dadka adduunyada qofkii ugu barwaaqo badnaa, min ahli naari xaaluu ka mid yahay. Maalinka qiyaamaha waxaa la keeni dadka adduunyada jooga qofkii ugu barwaaqo badnaa oo ahlu naarna ah, haddii caafimaad lagu raaxaystay, haddii maal lagu raaxaystay, haddii madaxnimo lagu raaxaystay, adduunka dadka jooga dadkii ugu raaxo badnaa laakiin ahlu naara oo aan ka faa'iidaysan nolosha, qofkaasaa aakhiro la keeni. Yu'taa waxaa lala imaanaa biancami ahli dunyaa, dadka adduunyada qofkii ugu barwaaqo badnaa, min ahli naari xaaluu ka mid yahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Fa yusbaqu waa la tiimbinaa, fi naari, naarta dhexdeeda, sabqatan tiimbin, hal mara hoos loo gelinaa naarta, hal mara hoos loo gelin waa laga soo bixinaa, hal mar ta la geliyaa laga soo bixin. Fa yusbaqu hoosaa loo gelinaa, fi naari, naarta dhexdeeda, sabqatan gelin. Uma yuqaalu waxaa la leeyahay: yabna Aadam, ina Aadanow, hal ra'ayta ma aragtay khayran khayr qatu weliga? Hal mara ma ku soo maray bika adiga naciimun barwaaqo qatu weliga? Saasaa la weydiinaa, ilaa asagaa adduunyu hadday qiimo leedahay soo arkay. Fa yaquulu wuxuu leeyay: laa, maya, khayrna weligay ma arag, barwaaqana weligay ima soo marin, wallaahi Allaan ku dhaartay yaa Rabbi, rabbigaygiyo. Taas macnaheedu waxa weeye adduunyada qiimaheedu waa intaas. Ee shay nuucaasoo ilbiriqsi lagu halmaamayo, ilbiriqsi shay lagu halmaamayo yaan lagu beddel qaadan aakhirada iyo wanaagga iyo mustaqbalka. Kadibna lagu tuuri naarta lagu tuuri, kadibna naarta lagu tuuri. Uma yu'taa waxaa lala imaanaa biashaddi nnaasi, dadka qofkii ugu adkaa, bu'san xagga dhibaatada, shiddada xaggeeda qofkii ugu adkaa, ee haddii cudur soo maray, hadday faqri tahay, hadday cabsi iyo cadaadis tahay, waxa weeye nolosha ugu adkeed qof adduun soo maray kii ugu adkaayaa la keeni, min ahliljannati xaaluu ka mid yahay. Wa yu'taa waxaa lala imaanaa biashaddi nnaasi, dadka qofkii ugu adkaa, bu'san xagga shiddada, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda shiddo soo martay, gaajo, cudur, cidhiiri, cabsi, faqri, min ahliljannati xaaluu ka mid yahay. Fa yusbaqu markaasaa la tiimbina, hoosa loo gelinaa, sabqatan tiimbin, filjannati, jannada. Fa yuqaalu lahu waxaa la leeyahay: yabna Aadam, ina Aadano, hal ra'ayta ma aragtay bu'san shiddo qadu weliga? Weligaa wax shiddo iyo dhibaataa ma aragtay? Hal mara bika ma ku soo maray shiddatun dhibaato iyo shiddo qadu weliga? Fa yaquulu wuxuu leeyahay: laa, may, wallaahi Allaan ku dhaartay maa mara bii inuusan isoo marin bu'sun wax shiddaa qadu weligay, walaa ra'aytu inaanan arag shiddatan wax dhibaataa qadu weligay. Weligay hal daqiiqad oo saas loo geliyo ayuu qofku ku halmaamin gaajo kasta iyo cudur kasta iyo cabsi kasta iyo dhibaato kasta oo adduunyo ku soo martay. Taasna macnaheedu waxa weeye dhibaato lagu halmaami doono ilbiriqsi yaan loo sabri weyn. Dhibaatooyinka oo diinkaaga kugu soo gaaraya adduunyada intaad joogto waa inaad dulqaad u leedahay ood ogaato haddii Alla aqbalo diinkaaga ee aad mustaqbalkaagu hagaago, ilbiriqsi inaad ku halmaamaydo wax alla waxaas dhibaataa.
Ilbiriqsi kaliya inaad ku halmaamaydo. Marka wax ilbiriqsi lagu halmaami doono insha Allah waa inaan loo sabri weyn oo dulqaad qofku uu dhibaatada diintiisa ku soo gaarayda iyo imtixaanaadka adduun waa inuu ku sabraa oo ogaado haddii alla diinkiisa aqbalo ee diin saxiixa uu noqdo inuu ku halmaami doono ilbiriqsi dhibaatada. Wa can ilmustawrid waxaa laga wariyey ibnu Shadaad radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Mustawrid, qaala rasuulullaahi rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma dunyaa war adduunyadu ma ahan fil aakhirati fii janbi alaakhira, aakhiro dhinaceeda xaalay ahaatay, ilaa milu maa shay oo kale ma ahane yajcal uu yeelayo axadukum qof idinka mida isbacahu fartiisa filyami badda dhexdeeda, falyandur ha fiiriyo bima shaygeebuu yarjicu la soo laaban. War qofka marka la fiiriyo adduunyada wax alla waxa raaxo yaalla, haddii raaxada aakhiro la garab dhigo waxay ka dhigan tahay bad, baddaasoo farta la geliyey oo laga soo bixiyey. Farta waxaa ku dhegay qoyaanka soo raacay iyo badda meesha ku hartay, sidaasoo kale isku yihiin. Aakhiradu waxay la mid tahay badda meesha ku haray, adduunyaduna waxay la mid tahay fartaas qoyaanka soo raacay. Marka qoyaanka farta soo raacay war badda ha uga tegi oo aakhiradaada ha ku bedelanin qoyaanka intaas leeg, baddaasoo nimcaha ha ku bedelan. Ma dunyaa adduunyadu ma ahan fil aakhirati fii janbi alaakhira, aakhiro dhinaceeda xaalay ahaatay haddii aakhira la dhinac dhigo, ilaa milu maa shay oo kale ma ahane yajcalu uu yeelayo axadukum mid idinka mid ah isbacahu fartiisa filyami badda dhexdeeda uu yeelayo, falyandur ha fiiriyo bima shaygee buu yarjicu la soo laaban qofku. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Wa can Jaabir waxaa laga wariyey radia allaahu canhu anna rasuulallaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalama mara wuxuu soo maray bisuuqi, suuqa ayuu soo maray. Nabigaa suuqa soo maray sala allahu calayh wasalam, walxaal annaasu dadkii kanafateyhi labadiisa dhinac ay socdaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam suuquu soo maray ayadoo saxaabadii dhinacyada ka socdaan oo dhinacyadiisa yaacayaan. Mara bisuuqi, nabigu suuquu soo maray, walxaal annaasu dadkii kanafateyhi ay jaanibatayhi labadiisa dhinac ay marayaan. Fa mara nabigu waa maray bijadyin orgi, orgi ariga oo aricadka ah, kiisa labka ah la yidhahdaa orgi. Ariga ilaa waa ido iyo waxa weeyaan iyo aricad. Marka aricadka waxa weeyaan canaaqa la yidhahdaa waxarta, orgigana waxa weeyaan jadyi a la yidhaahdaa. Orgigaasoo waxa weeyaan asaka dhukan, orgay dhukan waa dhukan yahay, macnaha waxa weeyaan waa dhaga yaryaryi, dhaga yaryar u leeyahy. Orgi dhukan waa orgi dhaga yaryar. Orgigaasoo asaka dhukan, orgigaasoo mayitin bakti ah. Orgi dhukan, dhukanaantu waa ceeb, neefka xoolaha ceebay ku tahy, ma jecla neefka dhukan lama jecla. Baktina weyn waaba bakti, tanna waa ceeb kale. Fa tanaawalahu waa laacay nabigu, waa laacay, waa laacay. Fa akhadahu wuxuu qabtay biudunihi dhegtiisuu qabtay, ta saas u laacay oo gacanta u taagay uu dhegta soo qabtay baktigii, dhegtuu ku soo dhegay. Halkaasna xubun weyn a laga qaata. Waa maxay najaasta? Goormay wax najaasaydaa? Labada shay oo istaabana mid ka midu hadduu qoyan yahay waa. Laakiin labada shay hadday qalalan yihiin, qofku hadduu saxaro inta haraati ku dhifto laabo ku najaasoobi ma. Doofaar qalalan hadduu haraati ku dhiftana ku najaasoobi ma. Najaaso wuxuu qofku ku najaasoobi karaa labada shay istaaba in mid qoyan yahay, ama asagaa qoyan ama najaasada qoyan. Maradaada kulli marka najaaso waxay wax najaasaydaa labada shay oo istaabayda markay mid qoyan yihiin. Laakiin labadii hadday wada qalalan yihiin waxa weye nabiga fiiri waa baktigan waa najaasa, dhegtuu ku soo dhegay ilaa waa qalalan yahay. Fatanaawalahu waa laacay nabigu, fa akhadahu wuxuu soo qabtay biudunihi dhegtiisa. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi ayukum qofkiinebaa yuxibu jecel anna haadaa orgigan lahu inuu u sugnaado bidirhamin hal shilin. War shilin yaa ku raba? War orgigan hal shilin yaa ku raba oo ku jeclaa lahaa orgi dhukanoo baktiyey. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii maa nuxibu ma jeclin annahu orgigaasu lanaa annaga inuu noogu sugnaado bishayin shayna, xataa shilin iska daay wax ka yar kuma rabno. Wamaa nasnacu bihi maxaan ku samaynaynaa? Qaala nabigu wuxu uhi atuxibuuna ma rabtaan Annahu lakum inuu idiin sugnaado. Waa lacag la'aan ma ku rabtan? Hadaadnaan nus shilina iga siisayn xataa lacag la'aan ma ku rabtaan? Saas yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi atuxibuuna ma jeceshiin annahu orgigu lakum inuu idiin sugnaado oo lacag la'aan macnaha? Qaala waxay dhahdeen wallaahi allaan ku dhaaranaye, low kaana hadduu ahaa lahaa xayan mid nool, kaana cayban ceeb waxaa ahaa lahaa annahu orgigu asaku inuu dhukan yahay. Hadduu xataa noolaa lahaa inuu dhukan yahay ceeb aheed. Fa kayfa see xaalku noqon walxaal huwa isagu mayitun u baktiya. Hadduu noolaa lahaa dhukanaanta ceeb ku aheed, ka warran isagoo bakti ah, see u gelaynaa bakti dhukan? Fa kayfa maxaan ku samaynaynaa, see xaalku noqon weeye. Fa kayfa sidee xaalku noqon walxaal huwa isagu mayitun uu bakti yahay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi ujeeddadu lahaa waa tana. Marka nabiga miaalka waxbuu ku soo dhoweyn jiray sida qur'aankoo kale, amilada waxbaa lagu soo dhoweeye, fahamkaa qofka loogu soo dhoweeye inuu wax ku fahmo. Adduunyuu rabaa dadka inuu fahamsiiyo qiimo daradeed. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi wallaahi fa wallaahi allaan ku dhaartay, la dunyaa adduunyada ayaa ahwanu ka liidata calallaahi alla korkiisa min haadaa orgigaas calaykum korkiina sida ugu liito, sida orgigaas idinkula liito, wallaahi adduunya alla kala liidata. Marka war adduunyo waxa weeye shay xaqiiroo aad u liito weeye. Qofkay seegtayna wax qiima looma seegin, laakiin wax weynu waxay seegeen qofkii janno seegtay. Rawaahu Muslimaa wariyey. Qowluhu saxaabiga qowlkiisa oo uu yidhi kanafatayhi ey can jaanibayhi wey labadiisa dhinac. Wal asaku alasak asaqiiruluduni waa midka dhagaha yar, kan dhagaha yaraa la yidhaha asaq, kan dhagaha yar ayaa la yidhahda asaq. Wa can Abi Dar waxaa laga yidhi radia allaahu canhu qaala Abi Dar wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa amshi mid soconaya maca nabiya nabiga la jirkiisa sala allahu calayh wasalam fii xaratin shiila madowda marayna. Xarada waxaa la yidhahdaa dhulka oo dhagxaanta madmadowleh aa la yidhahdaa. Xarada waxaa la yidhahdaa dhulka dhagxaanta madmadowleh. Shiila madowda ayaan maraynay, shiila madowdaasoo bilmadiinati magaalada Madiina ku taalla. Fastaqbalanaa waxaa naga hor yimid Uxudun buurtii Uxud, dhanka waqooyihi ka xigtaa magaalada Madiina. Marka buurtiyaa saas nooga hor timid oo macnaha horteennay ku soo aaday wey. Fastaqbalanaa waxaana soo qaabilo horteenna ku soo aaday Uxudun buurtii Uxud. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi yaa Abaadar, Abaadaro. Qultu waxaan idhi labayka waa ku ajiiba yaa rasuulalahi rasuulka allow. Saxaabadu way dhihi jireen nabiga kelmaddaas, aaday u jeclaayeen. Marka jacaylkooda ayay ka tarjamaysaa, ilaa in la adeecaa waa waajib. Sidaas darteeday labayka macnaha waan ku ajiibayaa, ajiibid ajiibid kale ka dambaydo, weligay daacadaadaan ku sugnaanaa wey macnaheed weligay. Marka nabiga kelmaddaas waa mudan yahay, ilaa wax alla wuxuu sheegaya waa wada qayr. Marka daacadiisa in lagu sugnaada waa shay waajiba. Qaala wuxuu yidhi maa yasurunii ifarxad gelimaa, maa yasurunii ifarxad gelimaa anna cindii agtayda inuu ahaado mila Uxudin buurta Uxud oo kale, haada oo kan ah dahaban oo dahab ah. Maa yasurunii ifarxad gelin maayo yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam anna cindii agtayda inuu ahaado mila Uxudin buurta Uxud oo kale, haadaa oo kan ah dahaban oo dahab ah, tamdii xaalo ay tegaydo calaya korkayga alaaatu ayaamin 3 maalmood, walxaal cindii agtayda uu ahaaday minhu dahabka xaalu ka mid yahay diinaarun hal diinaar, ilaa shay-un shay maahane, shaygaasoo arsuduhu aan u diyaarinayo lidayni dayn inaan ku baxsho. Nabiga wuxuu leeyahy sala allahu calay wasalam wallaahi inaanan ku faraxsanayn buurtaan Uxud oo dahaba in lay siiyo oo 3 maalmood isoo marto ayadoo hal shilin ka haray, ilaa shilin aan dayn u diyaarinayo inaan ku bixiyo maahan. Qof maqan inaan siiyo oo dayn igu leh, qof aan muddadii la gaarin inaan siiyo, ilaa an aquula hal midaan ku farxi lahaa inay inta isoo marto aan hal mar wada bixiyo wada sadaqeeyo. Ilaa an aquula inaan idhaahda maahane, waa qaala bimacnaa facalaa, ilaa an aquula inaan idhaahda maahane bihi dahabka fii cibaadillahi ilaahay addoommadiisa haakadaa sidaas wahaakadaa sidaas wahaakadaa sidaas. Can yamiinihi nabigu midigtiisuu ishaaray, iyo wa can shimaali bidixdiisa, iyo wa min khalfi gadaalkiisa. Hal mid waa ku farxi lahaa buurtaanu dahab in lay siiyo oo aan saas idhaahdo oo addoommada ilaahay aan ku dhex qaybiyo, ilaa taas ajarkii aakhiradii hagaajintaas, aakhiradii taasu siyaadeen waa aakhiro taas. Marka waan ku farxi lahaa, laakiin inuu inta isoo maro aan meel dhigto 3 maalmood aan shilin iyadoo uu ka haray aan haysto, waxa weyn kuma faraxsanaadeen.
Uma saara nabigu waa socday. Faqaala nabigu wuxuu yidhi ina alakariina dadka badsada min almaali wey maalka jaarmajruurkiiya maxduufay ku tacalluqayday. Ina alakariina kuwa badsada min alamwaali maalyaalka adduunyada humul aqaluuna waa kuwa yar min athawaabi hawaabka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Dadka adduunka hantida badsadaa aakhiro waa kuwa ajarka yar, aakhiro waa kuwa ajarka yar, sidaasay u badan yihiin. Ina alakariina kuwa badsada min alamwaali maalyaalka fi dunyaa humul aqaluuna waa kuwa yar min athawaabi hawaabka yowma alqiyaama ilaa man qof maahane. Dadaa laga soo reebin maal badan aakhirana ajar badanaa jira. Ilaa man qof maahane qaala yidhaahda maalka waa qaala bimacnaa facalaa, qaala yidhahda maalka haakadaa sidaas wahaakadaa sidaas iyo wahaakadaa sidaas. Qof oo maalka waxa weeyaan bixiya can yamiinihi midigtiisu nabigu saas dhahaya, wa can shimaali bidixdiisa iyo wa min khalfihi gadaalkiisa. Wa qaliilun waana yar yihiin maa aad ayay u yaryihiin hum kuwaas aad u yaryihiin. Qof inta maal alla siiyey waxa weye nuucaas u adeegsadaana waa wax yaroo fara ku tirisa. Sidaas darteeda dadka maalka badan ayaa aakhire ajar yar ilaa halkaas dadoo laga soo reebay maahani. Uma qaala lii nabigu wuxuu igu yidhi makaanaka ilzam laazim makaanaka meeshaadan joogba, meeshaan iisii joog waana habeen madow, meeshaadaan sii joog u yidhi. Makaanaka ilzam laazim makaanaka laa tabraxa ka suulin xataa aatiika ilaa aan kaaga imaado. Uma ndalaqa nabigu waa tegey fii sawaadi leyli habeenka mugdigiisuu ku tegey, mugdigii habeenku inta uu dhaqaaqay. Uma ndalaqa nabigu waa tegey fii sawaadi leyli habeenka mugdigiisuu ku tegey xataa tawaara ilaa uu qarsoomay. Fa samictu sawtan dhawaaqaan maqlay, dhawaaqaasoo qad irtafaca kor noqday, dhawaaq kor u yeeraya ayaan maqlay. Fatakhawaftu waan cabsaday an yakuuna min an yakuuna axadun qof inuu yahay qad carada mid u banbaxay linabiyi nabigii sala allahu alay slam. Waa naxayo waxaan is idhi ama nabigii cadow weeraray oo qof cadowga ay isheleen. Fatakhawaftu waxaan ka cabsaday an yakuuna min an yakuuna inuu yahay axadun qof qad carada mid u banbaxay linabiyi nabigii sala allahu calayh wasalam. Fa aradtu waxaan damcay an aatiyahu nabiga inaan u imaado. Fadakartu waxaan soo xasuustay qowlahu nabiga hadalkiisii oo uu i yidhi laa tabraxa ka sulin meeshaada xataa aatiika ilaa aan kaaga imaado. Hadalkiiaan soo xasuustay waxaan idhi bis wey meeshaadan iska joog, meeshaydan iska joog. Falam abrax kama suulin meeshii, falam abrax kama suulin xataa ataani ilaa uu ii yimid. Faqultu waxaan idhi markuu ii yimid laqad samictu waxaan maqlay sawtan dhawaaq, laqad samictu waxaan maqlay sawtan dhawaaq, dhawaaqaasoo takhawaftu aan cabsaday minhu min ajlihi isaga daraaddiis. Fadakartu waan u sheegay lahu nabiga maa samictu wixii aan maqlay, mafcuulkiiya maxduufa. Laqad samictu waan maqlay sawtan dhawaaq ayaan ku yidhi takhawaftu aan cabsaday minhu daraaddiis. Fadakartu waan u sheegay lahu nabiga maa warkii samictu aan maqlay. Faqaala nabigu wuxuu uhi wahal samictaw oo miyaad maqashay dhawaaqaas? Dhawaaqaas mar dhoweed ma maqlayni? Qultu waxaan nacamhaa. Qaala wuxuu yidhi daaka kaasu Jibriiliyuu ahaa. Dhawaaqiisa axadka aad maqasho waa malaku Jibriil. Qofka waxaa dhici karta malag dhawaaqiisa inuu maqlo. Daaka kaasu Jibriil ayuu ahaa. Ataani waa ii yimid. Faqaala wuxuu i yidhi man maata qofkii dhinta min ummatika ummadaada xaala uu ka mid yahay laa yushriku xaaluusan man maata qofkii dhinta min ummatika ummadaada xaaluu ka mid yahay laa yushriku xaaluusan la wadaajin billaahi alle shay-an shayna dakhala jannata jannadu gala. Qofkii dhinta ummadaada ka mid oo shirki ka beri noqda jannada alluu gala. Jannadaas geliddeeda marka haddii dee shuruuddii laga helo oo laa ilaaha ila allaahu muqtadayaadkeedii siday ahayd uu ilaaliyo oo istislaam iyo shuruuddii toos looga helo, mawaanicdiina meesha ay ka baxdo oo uu ka fogaado kabaa'irtii, waxa weeyaan jannaduu gelin, waxa weeyaan dadka ugu horreeyo gelaya. Haddii waxa weeyaan mawaanicdii ay meesha taallo jannada geliddeeda diidileed oo kabaa'ir uu ku dhacana, waxa weeyaan jannada inuu horay ka galo fadliga ayuu ku geli karaa alla iska cafiyo. Haddii naar la geliyana waxa weeyaan marka dembiga laga soo gooyo jannada la keeni. Marka qofka tawxiid barax ku dhinta waa la huba jannada inuu gelayo, ama horay ha ka galo ama gadaal ha ka galo. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala naar jirkeenna ma taabsiiyo. Qultu waxaan idhi yidhi Abaadar ayaa dhahaa, qultu waxaan idhi wain zanaa hadduu sinaystana, wa in saraqa hadduu xadana. Qofka isagoo muwaxida oon shirki taaban hadduu zina ku dhacay ka warran janno ma gela?
Qaala nabigu wuxuu wain zanaa haba sinaysto, wain saraqa haba xado, janno waa la gela, waa la huba. Qof muwaxida janno inuu gela waa la huba. Waxa weeyaan hadduu sinaysto, hadduu u xaday, fa huwa taxta mashii'at illah, ilaahay mashii'adiisu ku jira. Waa hadda toobad la'aana laga hadla, hadduu toobad keeno warba male inuu jannada hore ka gelay. Laakiin hadduu inta sinaysto oo tuug yahay, muwaxidna uu yahay, aan shirki taaban, ee uu dhinto, taxta mashii'at illah, ilahay mashii'adiisu ku jira. Ilaahay hadduu doono asagoo naar taabsa inuu tacfiyu jannada gelina, hadduu doonana cadaabuu geyn, waa ka soo goyn dunuubtan uu galay, waa soo dahayn, kadibuu jannada keeni. Laakiin waa la hubaa in ma'aalkiisu janno yahay. Muttafaqun calayh. Wa hada kanu lafdu lbukhaari wey. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can rasuulillahi uu ka wariyey sala allahu calay wasalam qaala rasuulku wuxuu yidhi: low kaana lii hadduu ii sugnaa lahaa milu Uxudin, buurta Uxud oo kale, dahaban oo dahab ah, la saranii waxaa i farxad geli lahaa allaa tamura calaya inaysan isoo marin alaau layaalin, saddex habeen, walxaal cindii agtayda uu ahaaday minhu dahabka xaaluu ka mid yahay shay-un shayna, ilaa shay-un shay ma ahane, shaygaasoo arsudu aan u diyaarinayo lidaynin dayn. Muttafaqun calayh. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: unduruu fiiriya ilaa man qof huwa asagu asfala minkum idinka hooseeya. Xagga diinta marka la joogo qofka kaa fiicana la fiiriya oo lagu daydaa. Qofka kaa fiican oo diinta kaaga fiicana lagu daydaa oo la fiiriya. Adduunyo markay joogto qofka kaa liitaa la fiiriya. Xadiidkan adduunyadiiu ka hadleen. Unduruu fiiriya ilaa man qof huwa asagu asfala hooseeya minkum idinka idinka hooseeya xagga dhaqaalaha, caafimaadka, ilmaha kulligood. Walaa tanduruu ha fiirinina ilaa man qof huwa asagu fowqakum idinka koreeya. Qofka idinka koreeya ha fiirinina. Caafimaadka qofka kaa sarreeya ha fiirin, maalka qofka kaa badan ha fiirin, carruurta qofka kaa badan ha fiirin, waxa weeyaan ha fiir madaxnimo qof kaa badan ha fiirin. Qofka idinka koreeya adduunyada ha fiirinine, qofka idinka hooseeya fiiriye. Fa huwa ay qasru nadari canman fawqa, inuu aragtida ka soo gaabiyuusan fiirin. Fa huwa inuusan fiirin qof ka koreeya aa ajdaru ku xaqiiqanimo badan anlaa tasdaruu inaadnaan yasin nicmatallahi, ilaahay barwaaqadiisa calaykum korkiinagu nimceeyey. Nimcada Allah iniin galay inaadnaan yasin waxay ku xaqiiqoobi kartaa inaad fiiridaan dadka idinka hooseeya. Oo waxa weeyaan haddii xoogaa faqri aad dareemaydo, mid kaa liitaad arkaya fiiri. Oo haddaad xoogaa cudur dareemaydo, mid kaa liitaad arkina fiiri. Oo haddaad dareemaydo addima la'aanoo lug iyo gacan ku maqan tahay, afartaba mid waayaa joogay fiiri. Oo haddii il aad la'dahay, labadaba mid waayaa joogay fiiri. Oo wax kasta oo dhibaataho dareemaydo mid kaa liitaa jira fiiri. Wax kasta oo dhibaato dareemayso xagga maalka, xagga owlaadda, haddaad aan hal carruura dhalin, waxa weeyaan midaan carruurna dhalin, wax dhalay iyo wax la dhashayna aan jooginaa joogay fiiri. Dhan kasta qof kaa liitaad arkay, kaas fiiri, nimcada Alla kuu garay aad garatide. Muttafaqun calayh. Wa haada kanu lafdu Muslim weeye. Wa fii riwaayati Albukhaari waxaa ku sugnaa: idaa nadara axadukum, qofkiin markuu fiiriyo, ilaa man axad huwa asaga fudila la fadilay caleyhi korkiisa filmaali maalka waalkhalqi abuurista, falyandur. Macnaha maalka qof lagaa fadilay haddaad aragto kaa maal badan, waalkhalqi abuurista xaggeeda oo xagga adimadii oo kale, adiga hal xibinaa ku maqan, lixdii lixaad shanaa kuu joogta, ama labaa ku maqan, afaraa kuu joogta, labadii indhoodaa maqan, intii kalaad haysata, lug iyo gacanaa maqan, labadii kalaad haysata, iyo indhihii iyo dhegihii. Qofka marka xagga maalka qof laga fadilay haddaad aragto lagaa fadilay, waalkhalqi xagga abuurista iyo xibnaha, falyandur qofkaasoo ha fiiriyo ilaa man qof huwa isagu asfala ka hooseeya minhu xaggiisa, qof ka hooseeya ha fiiriyo si uu nimcada Alle u garto Alla u galay. Falyandur ha fiiriyo ilaa man qof huwa asagu asfalu hooseeya minhu qofkaas ka hooseeya. Wa canhu can Abi Hurayrata laga wariye radia allaahu canhu can inabiyi nabigu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: tacisa waxaa halaagsamay cabdudinaari dadka dahabka caabuda, waadirhami dadka lacagta caabudaa halaagsamay, waalqadiifati katiifadaha dadka caabudaa halaagsamay, waalqamiisati dharka dadka caabudaa halaagsamay. Dadkaas leeyihiin ma ka mid taha adugu? Inaad bal ka mid tahay in kale bal isfiiri. Haddaa la tilmaama. In ucdiya haddii la siiyo adduunyo radiya raadiyu noqon. Maalinka xooga uu soo helo Oo dhaqaaluhu iskugu aadan yahay waa farxa, nashaad, maantaas waxba kama maqna, waa farxa. Wa in lam yucda, haddaan maal la siina, lam yarda, raadda noqon ma. Haddaan maalinkaas wax la siina murugo iyo welwalay u tahay. Qofkaasaa la yidhahdaa qofka adduunyada caabuda oo halaagu ku dhacay. Qofka muuminka oo muwaxidkaa maalinka salaadiisa jamaacadu seegto, maalinka waxa weyan juskiisa uusan akhrisan, maalinka dembiga uu ku dhaco alla caasiyo, maalinkaasaa muruga usoo hoyataa, maantaasuu walwalaa. Maalinka diinkiisa nuqsaanu taabatu walwalaa. Laakiin maalinka kale oo diintiisa shantiisii salaadood uu jamaacada waafaqay, waajib ilaahay uusan dayicin, muxaramaadkii uu ka badbaaday, farxadu la seexdaa, haba gaajoonaadee. Qofka waa noocaas alla caabuda. Qofka adduunka caabudana maalinka adduunkiisu isku aadan yahay, haddii uusan shantii salaadood jamacada seegeen oo 10 xaaraan ku soo dhacay maanta, farxadu la seexan maalinkaas. Laakiin haddii maanta adduunyadiisu wax iska dhinto, murugu wax kaleetaba in u baaqi yihiin u malayma. Marka bal adugu qoladaad ka mid tahay, qolada alla caabuda iyo qolada adduunka, adugu isfiiri marka. Rawahu Albukhaariya weriye. Wa canhu can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay 70 70 oo min ahli sufati, ahli sufada ka mid a. Sufada waxaa la yidhaha qaybtaas dambe masaajidka la yidhaha sufa. Saxaabada in alla intaan guryaha lahayn qaybtaasay seexa jireen waqtigii nabiga sala la alay. Waa badnaayeen. Hal maalinaa 70 ka shahiid, maalin kaliya Bi'ru Macuuna 70 qur'aanka tiqin weliba yoom waaxid ah. Niman gaalaah intay yidhaahdeen nabiga noo soo dir dad qur-aankana bara, ay inta markii loo diray nag ka dhigin. Marka waxayna ahaayeen kuwa ugu badan oo jihaadka u diyaarsan, ilaa iyagu dan kaleba male, gurina male, hantina male. Marka heeganay u yihiinba jihaadka iyagu. Qaybtaas dambe oo masaajidka joogeen dadkaas muslimiinta ay marti u ahaayeenoo biili jira. Muslimiinta degan magaalada ayaa biila, qof walba wuxuu soo helo iyo wixii qaniimada laga helo, wixii qaniimada laga helo. Marka martida muslimiinta wey masaajidkaas qaybtiisa. Masaajidku ma ahan meel inta lagu tukado laga tago kaliya, waa guriga muslimiintoo dhan laga maamulaa. Waa meesha martidii seexan, waa meesha ilaahay lagu caabudo, waa meesha tacliimta jaamacadda lagu baro, waa meesha awaamirta iyo tawjiihaadka ummadda laga diri, waa meesha ciidanka iyo jihaadka laga kala diri, waa meesha muslimiinta dhan laga hogaamiyo masaajidka. Marka halkaasay seexan jireen, ahlu sufa la dhihi jira. Abu Hurayra baa ka mid ahaa, laakiin isagu hadda waqti dambuu ku soo biiray, islaamnimadiisu waa dambeeyey. Abu Hurayra 4 sanuu nabigu intuu joogo islaamka, waana saxaabiga ugu axaadiis badan axaadiista wariya. Marka oo dadka gaarsiinta laga hadlaa nabiga laga soo warayna Cabdullahi bin Camar ibn Caas ugu badnaa, laakiin Cabdullahi bin Camar ibn Caas waa soo ogaanay cibaada mashhuurido, axaadiistii badanaa lagama warin. Mideeda kale Cabdullahi bin Camar ibn Caas waa qori jiray axaadiista, laakiin Abu Hurayra ma qori jirin, korkuu ka xifdi jiray, korkuu ka xifdi jiray. Marka wuxuu yidhi Abu Hurayra: laqad ra'aytu, waxaan arkay 70 70 oo min ahli sufati ka mid a. Maa minhum, ka mid maahayn 70kaas rajulun nin, ninkaasu caleyh korkiisa uu yahay ridaa'un go. Hal nin oo inta mara dhexda ku xirta mid kore qaataa kuma jiro, oo laba mara heli kara. Adduunyo qiimaheeda dadkii alla doortay dadkaasay ahaayeen, dadkii alla doortay kuwaasay ahaayeen. Hal nin oo laba mara heli karo cimaamadna garabka saarta midna hoos ku xirtaa ma ku jirin. Ridaaga waxa la marada kor la saarto. Gabar hadday sito waa garbasaar, wiil hadduu sito waa cimaamad, waa go. Imaa izaaru, mara hoose inuu haysto, wa imaa kisaaun, hal go inuu leeyahay. Labadaas wax kama dhexayn. Imaa izaarun, inuu leeyahay mara hoosaar, marada hoos lagu xirtaa la yidhaha izaar, hoosgunti, go wixii hoos lagu xirto. Wa imaa kisaaun, go keligiis, go'aasoo qad rabadu. Marka go'isay yeelayaan go'a waxa weyn qofkuna markuu tukaa waxaa fiican inuu garbaha wax u saaran yihiin. Go'a labada darafa inta isdhaafiyaan ay surka ku xidhanayaan. Suun iyo wax lagu xidha marka halkaas suunka lagu qabtana gacantay ku qabanaya si aan cawradooda u muuqan. Meeshaas oo dhexdaahoo suunka lagu xidhi lahaa maradii maadaama ay go' tahay, si aysan inta u kala wareegto cawradooda u muuqanna go' gacantay ku celinaya. Saasay u noolaayeen oo adduunyada ay ka ahaan. Qad rabaduu go'aasoo qad rabaduu ay ku xidheen fii acnaaqihim qoorahooda. Minhaa go'aas waxaa ka mid ahaa maa go' yabluqu gaaraya nisfa saaqayni, labada shansho oo markii waxa weya la xirto qoorta lagu xirto. Wa minhaa waxaa ka mid ahaa maa qayb yabluqu gaaraya alkacbayni, labada anqow.
Fayajmacuhu qofku waa isku qabanaa biyadii gacantiisu iskula qabanaa. Fayajmacuhu qofku waa isku qabanaa go'a biyadii gacantiisu iskula qabanaa. Karaahiyata an tabduwa cawratuhu, cawradiisu inay muuqato nacid u nacay, u nacay wax kaluu ma heli karo. Fayajmacu wuxuu iskula qabanaa biyadii gacantiisa karaahiyata an tabduwa inay muuqato nicid uu nacayo cawratu cawradiisa. Karaahiyata an turaa idinkana iniga karaahiyata nacid uu naca an turaa in la arko cawratu cawradiisa, ayadana waa macno la fahmo. Rawaahu Lbukhaari xadiiska wariye. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuululahi rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam addunyaa war adduunyadu sijnu lmu'min, war waa muuminka xabsigiisii, wa jannatu lkaafir waana gaalka jannadiisii. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa laba macno. Macnaha koowaad waxa weeye adduunka qofka muuminkaa jannadu xabsiyay ku tahay, adduunyadu xabsiyay u tahay qofka muuminkaa, oo waxa weeye wax kasta oo qofka muuminkaa oo uu adduunka ku haysto marka la fiiriyo aakhiro waxa janno yaalla waa xabsi qof ku jiroo kale. Qof xabsi ku jira nolosha uu haystoo kale noqon marka la eego waxa janno yaalla. Gaalka wax kasta oo uu haysto raaxa oo raaxa ah haddii la fiiriyo aakhiro waxa yaalla oo cadaab ah iyo ciqaabka gaal sugaya, gaalka waxa mid cafwan bilcagsi weeye, gaalka ciqaab kasta iyo ciriiri kastuu adduunka ku nool yahay haddii la fiiriyo naarta aakhiro gaal sugayda waa qof janno ku jira, janno isagoo ku jira ula midta. Gaalka adduunka jooga ee baraska qaba, ee aidiska qaba, ee dhiigkarka qaba, sonkorowga qaba, faqiirkana ah, jannu ku jira marka la fiiriyo naarta gaal sugayda. Macnahaas wey. Nin caalim ah oo muxadis ah oo faras qurux badan saaran, ardadiisiina dhinacyada ka socdaan oo gadaal ka socdaan oo hore ka socdaan, oo dariiqa markuu marayo su'aasha lagu weydiinayo, aa nin gaal ah oo dilfalaho wasaq badan aa faraskiisii hoggaanka qabta. Wuxuu yidhi dhegayso sheekh, nabigiinu ma yidhi addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir? Markaasuu yidhi waa yidhi. Markaasuu yidhi ayu jannatin ana fiihaa wa ayu sijnin anta fiih? War waa jannadaan ku jiraa waa maxay? Waa ay kanaa meeshaanan dilfaleeyahay. Waa samix adigaanu xabsiga aad ku jirta. Adduunka daabada la raaco tii u qurxooneedaad saaranta, oo waxa weeye dhaqaalihii ugu fiicnaaya saaranta, oo dharkii ugu qurxan sita, oo intaas oo waxa weeye ku qiimaheeda ku karaamaheeda dhinacyada kaa socoteen. Wuxuu yidhi ma dhihin aniga jannada aakhira ii taalla, fiiriya qof aakhira isku huba waa qof nabigu u sheegay bis. Wuxuu yidhi muumin jannada aakhira u taalla marka la fiiriyo iyo raaxada u taalla, wax anugu aan ku noolaa xabsi nolol ma adiga naarta ku sugayda ma dhihin. Maxaa yeelay inuu islaami doono in kale yaa og, cid oguma jirto. Gaal naarta aakhira ku sugayda marka la fiiriyo waxa aad ku noosha waa raax weeye. Meelahaga dilfa iska lahoo soo xamxamaale raaxo weeye, janno lagama helo waxaas. Macnahaas way macnaha xadiiska. Macno labaad, adduunya adduunyadu sijnulmuumin waa muuminka xabsigiisa. Muuminku adduunka markuu joogo waxyaalo badan u arka oo naftiisu rabto, dadaa dulmin, waa la aflagaaday, waxaan u manaasib ahayna lagula dhaqmi, waana iska dhici kara, meel waa iska saari kara. Laakiin maxaa ka celinaya? Aakhiro, cabsida alla ka celinaya. Xabsiguu ku jira. Qofka aflagaadayn intuu dhahay buu dhihi karaa. Maxaa ka celinaya inuu dhaho? Allah cabsidiisa. Waxa weeyaan naftiisu waxay jeceshuu arki, maxaa mana cunayo, maxaa ka celinaya? Cabsida Allah. Wuxuu heli naftiisu meelay ku shahwo guda karto una rabo, laakiin aan xalaal u ahayn. Maxaa ka celinaya? Cabsida Allah. Qofka muuminka markuu adduunka joogo xabsiga ku jira, laakiin aakhire markuu joogo naftiisu waxay jeclaatuu leey. Wa fiihaa maa tashtahiihi alanfusu wa taladu lacyun. Wax alla waxa naftu jeclaato, hadday tahay wax la xirto, hadday tahay wax la cuno, hadday tahay wax la cabo, hadday tahay wax lagu shahwo guto, naftiisu waxay jeclaatuu leey. Aakhire xabsiga waa laga sii day, laakiin adduunka muuminku xabsiga ku jira. Kelmaduu raba ma dhihi karo, alla uga cabsan. Ficilku rabo ma samayn karo, meeshuu rabo kuma shahwo guto, wuxuu raba ma cuni karo.
Waa maxbuus. Gaalkana adduunka markuu joogo waa daysan yahay. Qof wax alla wuxuu samayn karo Ilaahay uga cabsan ma. Cidduu rabuu dil, cidduu rabuu dhicin, cidduu rabuu dulmin, wuxuu rabuu cunin oo naftiisu rabo. Duu qamro rabo, duu jaad rabo, duu sigaar rabo, gaalku iska cuni. Wax alla wuxuu rabo meeshuu rabuu ku shaawo guba. Wax uu Ilaahay dartiis u daynaya ma jirto. Adduunka markuu joogo marka waa sii daysan yahay gaalku, muuminkuna xabsiguu ku jiraa. Macnahaas waa macno weyn iyaduna. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Jannada waxaa le dadka adduunka naftooda xabsiga geliyey ee ma laha qof adduunka naftiisa sii daayey oo daajiyey meeshuu rabo. Rawahu Muslim waa wariyey. Wa can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma, qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: akhada rasuulullah, rasuulka Ilaahi ayaa qabtay sala allahu calayh wasalam, bimankibaya, ya-da la shido, bimankibaya, labadayda garab, bimankibiina waa soo aroortay, garabkayga hal garab wey markaas garabkayguu qabtay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: kun noqo Cabdullaahi bni Cumarow fi dunyaa, dunyada dhexdeeda, kaannaka qariibun, sidaabaa musaafirahoo kale, ow caabiru sabiilin, ama waddo adoo goynayoo kale. Laamigaas markaad goynaydo, markaad musaafir tahay, sidaasoo kale u xisaabta. Hadaad maanta halkan ka tagtood gobol kale tagtood musaafir ku tahay, ma ku fekertaa gobolkan dabaqyo ka dhis, gobolkan wax ka camir, gobolkan noolay? Ma ku fekerayda. Keliya gobolkaas waxaad uga fekerin dantaad u soo safartay wax ka qabso, nabadgelyo iyo ammaanna uga gudub, wax kale ugama fekertid. Waddada haddaad marayda laamiga dhexdiisa, ma ku fekertaa bal meeshaan aad guri ka dhista ood ku raaxaysatid jidkan dhexdiisa? Kuma fekeray. Waxaad is leedahay gudub, nabadgelyana ku guduba, xaggay xagga iska fiir. Adduunya intaad joogto qaabkaas u noolow. Inaad adduunyadan ka gudubto adoo naar aan waxa weeyaan aysan kuu waajibin, intaas awooddaada iskuu gee, ayadoo naaru kuu waajibin adduunyada ka gudub. Wa kaana bnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: idaa amsayta, haddaad galabaysato, falaa tantadiri sabaaxa, subaxa sugi. Haddaad galab joogto, waxaad Ilaahay la hortegi lahayd diyaarso, ha sugin oo subaxdii ha sugin, ha isdhihin subaxdiiaad toobad keenee dembi aad sidato, waajibkaas subaxdiiaad gudan. Weligaa ha sugin. Wax aad maanta xumaanahood ka toobad keeni lahayd dib how dhigi, wax daacahood la imaan laheedna dib how dhigi. Wa idaa asbaxta, markaad waa bariisato, wa idaa asbaxta, haddaad waa bariisato, falaa tantadir ilmasaa, galab ha sugin, galab ha suginoo galab ha u dib dhigin dunuub aad ka toobad keeni laheed iyo daaca aad la imaan laheed. Wa khud qaado min sixatika, caafimaadkaaga, limaradika, cudurkaaga u qaado. Xaaladda aad caafimaad qabto saad qaado, oo waqtiga aad jira doonto daacaadka aadan samayn karin intaad caafimaadka qabto ku dadaal. Waqtiga ku soo mari doona aadan maanta waxaad awooddo awoodin, oodan soonka awoodin, oodan salaadaha sunna awoodin, oodan jihaad awoodin, oodan sadaqo awoodin, oodan daacaad badan awoodin, maalinka aad awooddo caafimaadka Alla ku siiyey maalinkaas ka faa'iidayso. Wa min xayaatika, noloshaada ka saad qaado, limowtika, geeridaada. Maalinaa inta mowdku kuu yimaad ayaa diiwaankaagii saalixaadka lagu qorinaa laalaalaabi oon shilin gadaal looga daray. Yaa hadhow hal yar ood u baahanto, hal xasano aad meel looga keena la arag. Maanta intaad nooshahay badso xasanaadka. Rawaahu Lbukhaariyaa wariyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen culummada, waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen ahlulcilmiga, xadiiska sharxiis sharax aad u macaan ayuu saaray Imaam Nawawi raximah llah tacaala. Qaala Nawawi wuxuu yidhi: qaaluu, culimmadu waxay yidhaahdeen fii sharxi hada alxadiidi, xadiidkan sharxiisa, macnaahu, xadiidka macnihiisu waxa weeye: laa tarkan, ha u leexan, ila dunya, adduunyada. War adduunyada ha u iilan, raaxadeeda, jacaylkeeda ha u iilan. Walaa tattakhidaa, adduunyaha ka dhigan, wadanan, waddan meel lagu nagaado oo la dego adduunyaha ka dhigan. Walaa tuxadid, ha ugu sheekayn, nafsaka, nafsadaada, bituuli lbaqaa'i, baaqi ahaanshaha dhirirkooda, fiiha, adduunyada aad ku baaqi noqonaydo. Adduunyada inaad muddo dheer joogaydo ood ku baaqi noqonayso, war naftaada ha ugu sheekayn. Walaa bilictinaa'i, dadaal naftaada ha ugu sheekayn, bihaa, adduunyo lagu dadaalo, inaad adduunyo ku dadaasho oo aad dar yeesho ayada, taasna naftaada ha ugu sheekayn. Walaa tatacallaq, ha uga tacalluqina, ha uga dhegin, minhaa, adduunyada, bimaa shayga laa yatacallaqu uusan ku dhegin, bihi shayga, alqariibu, qofka musaafirkaa, fii kayri wadanihi, waddankiisa meelaan ahayn.
Qofka musaafirkaa ee waddankiisii meelaan ahayn joogaa wax uusan ku fakerin oo ku dadaalin oo ku tacalluqin adduunyaha uga tacalluqin, ha uga tacalluqin. Waddankaageed u socotaa musaafiraata. Qofka muuminka waddankiisa waa janna, musaafiraata. Haddaadan aadan muumin ahayna gaalka waddankiisu waa aakhiro, waa naar. Waxa weeyaan qof walba waddankiisu waa aakhiro. Marka waddankaaga inaad camirto oo aad noolaydo keliya taas u soco. Walaa tatacallaq, ha uga tacalluqin minhaa adduunyada bimaa shayga laa yatacallaqu uusan ku tacalluqin oo ku dhegin bihi shayga alqariibu qofka musaafirkaa fii kayri wadani waddankiisa meel ahayn uusan kula dhegin. Walaa tashtaqil ha ku mashquulin fiiha adduunyada bimaa shay laa yashtaqil uusan ku mashquulin bihi shayga alqariibu qofka musaafirkaa alladii musaafir yuriidu raba addahaaba inuu aado ilaa ahli eheladiisii. Qof musaafir oo raba eheladiisa inuu aado wax uusan ku mashquulin ha ku mashquulin. Wabilaahi towfiiq, ilaahana waafajinta iska leh. Wa can Abilcabaas waxaa laga wariyey Sahl ibnu Sacdin Asaacidiy radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Sahl ibnu Sacd: jaaa rajulu ninaa u yimid ila nebiyi nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, dullanii itusi calaa camalin camal, camalkaasoo idaa camiltu markaan sameeyo axabanii allahu alla i jeclaana. Ilaa muuminku waxa u shaqeeya waxa ugu sarreeya waa Allah ha ku jeclaado. Muumin wuxuu u shaqaynaa waxa ugu sarreeya waa ilaahay ha ku jeclaado. Dullanii itusi calaa camalin camal, camalkaasoo idaa camiltuhu haddaan sameeyo axabanii allahu alla i jeclaana wa axabaniya naasu dadkuna ay jeclaanayaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ishad ku zaahid fi dunyaa adduunyada dhexdeeda yuxibaka allahu alla ku jeclaana. Adduunyada intaad joogto zaahid noqo oo waxaad ka tagtaa waxa weeyaan adduunyada waxaan daruura ku hayn, waxaan baahi daruurahu ku hayn adduunyada ha uga mashquulin. Jacaylka adduunyadana iska daa, zuhdigu waa labadaas. Jacaylka tirada badan adduunyadana iska daa, wax aan daruura kuu qaban adduunyada ha uga mashquulin oo waqtigaaga ha gelin, ee daacada geli waqtiga kale, inta daruuriyaadka kaliya uga mashquul adduunyada, Allah ku jeclaan. Washad ka tag fii maa cinda naasi dadka agtooda waxa yaalla oo dadka ha tuugin oo ha shaxaadin, yuxibaka naasu dadka ku jeclaanaya. Dadku daaca ilaahay kugu jeclaan maayaan, dadka caadiga waxay kugu jeclaanayaan waxooda u daa, ayaga inaadan tuugin, intaasay dadku kugu jeclaanayaan. Ilaahayna inaad tuugtuu kugu jeclaana. Xadiiun xasan waa xadiis xasana, rawaahu Ibnu Maaja wariye waqayruhu biasaaniida sanadyaal xasanatin oo xasan ah. Wa can Nucmaan ibni Bashiir waxaa la wariyey radia allaahu canhuma qaala Nucmaan wuxuu yidhi: dakara Cumar bnu Lkhadaab wuxuu sheegay radia allaahu canhu maa asaaba dakara wuxuu xasuustay dheh, wuxuu soo xasuustay Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu maa asaaba annaasu dadku waxay heleen oo min addunya adduunyada, waxa adduunyaa ee dadku ay heleen ayuu soo xasuustay Cumar ibnu Khadaab. Fa qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytu waxaan arkay rasuulallaahi rasuulka alle sala allahu calayh wasalama yadallu xaala uu yahay alyowma maalinkaas yaltawi mid galgalana maa yajidu aan helayn daqanan timirta middeeda liidata, daqalkaasoo yamla uu ka buuxiyo bihi daqalka batnahu calooshiisa. Laqad ra'aytu rasuulalahi rasuulka allaan arkay sala allahu calayh wasalam yadallu xaalu ahaana alyowma maalin yaltawi mid galgalana oo calooshu isku duuban tahay, calooshiisa isku duuban waa galgalana, maa yajidu ma helayo daqalan timirta liidata, daqalkaasoo yamla uu ka buuxiyo bihi daqalka badnahu calooshiisa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Addaqalu uu ku yidhi, qaala Nawawi wuxuu yidhi raximahullah: addaqalu bifatxi daaliya la aqriyey almuhmalata oo la dhibic tiray iyo walqaafi radii'u tamri waa timirta liidata daqalka. Marka adduunyadu hadday qiimo lahaa laheed ilaahay Nabi Maxamed uu sii lahaa sala allahu calayh wasalam. Ee adduunyada ilaahay qofkuu jecel yahay inuu siiyo ma ahan oo kaliya, qofkuu jecel yahay iyo qofkuusan jeclayn labadaba ilaahay waa siiya, labadaba alla waa siiya. Wa can Caaishata waxa laba qofuusan jeclayn iyo qofkuu jecel yahay labadaba faqiir waa ka dhiga alla. Adduunyada ma tusto qofkaan alla jecel yahay. Wa can Caaishata waxaa la wariye radia allaahu canha qaalat Caaisha waxay tidhi: tuwufiya rasuulullah rasuulka alle waa la oobsaday sala allahu calayh wasalama, walxaal maa fii beytii gurigayga aysan oolin shay-un shay, shaygoo ya'kuluhu uu cuno duu kabadin wax beer leh, wax beer qoyan leh wax uu cunaa gurigayga ma oolin. Marka nabigu dhimanayay wax hantiya nabiga kama tegin salawaatullahi wasalaamu calayh. Bal daynaa lagu lahaa dirac bireedkiisii rahan uu u dhigay yahuud inta ka dayntay xoogaa shaciir xoogaa heed ah ayuu ka dayntay, markaasuu rahan ugu dhigay dirac bireedkiisi, iyadoo rahan looga haysto ayaa ilaahay oofsaday, ayaa ilaahay oofsaday.
Tuwufiya rasuulullah, rasuulka ilaahi waa la oobsaday sala allahu calayhi wasalama, walxaal maa fii beytii gurigayga uusan ku sugnayn shay-un shay, shaygaasoo yaakuluhu uu cuno duu kabadin wax beer qoyan leh, ilaa shatru shaciirin, in yar oo heed a maahane. Shatrigan nis loolama jeedo, in yar ay shay-un qaliilun weeye, ilaa shatru shaciirin, in yaroo heeda maahane, heeddaasoo fii rafin iskafaallaha ii saaran. Rafka waxaa la idhahdaa alwaaxa halkaas guriga la dhigdhigo oo waxa weyn alaabta la saarto, iskafaallaha ayaa ii saarnaa heed yar. Fa akaltu waxa weyn shaciirkaasoo fii rafin iskafaalla saarnaa, iskafaallahoo lii aniga ii sugnaaday. Fa akaltu waan cunay, minhu shaciirkaasaan cunay, xataa daala calaya ilaa uu igu dheeraaday. Saan waa iska cunay, maalin walba xoogaa la soo bax karso, waa dhammaa diiday, wax ilaahay barakaynaa wey. Waa yaabay maalinkii dambaan idhi bal beeg horta waxaan wax la yaab la weeye. Khalaas waa dhammaaday mar haddii la beegay. Dhowr goorayna saa saxaabada ku dhici jirta, lama beego alaabta hadday meesha kuu taallo, markaad wax soo gadayda waa la beegaa, laakiin guriga biilka ku yaalla liskama beego. Ilaahay meeshuu rabo uga soo shuba, meeshaan ha iska yaallo, iska wad, dhinac ka wad, bismillaahi dheh. Markaad xoogaa ka soo qaadayda bismillaahi dheh, inuusan weligiis dhammaana dhaxo. Marka waa yaabay, wad wad, waa dhammaadiiyo kadamba horta bal waxaan hala beego intuu leegi waa dhammaaday. Faakaltu waan cunay minhu xaggiisa xataa daala calaya ilaa ugu dheeraaday muddadii. Fakiltuhu waa beegay, fafaniya waa iga dhammaaday markaan beegay. Mar alla markaan beegu dhammaaday. Waxaa la rabaa ilaahay xikamkiisa adigu ma koobi kartid, xikmaddan iyo halkay ka imaanayda hadhihin, iska wad, ilahay xikamtiisa adigu ma koobi kartid. Muttafaqun calayh. Qaala Nawawi wuxuu raximahullah wa qowluhaa Caaisha qowlkeeda ay tidhi shatru shaciirin ey shay-un wax yar oo min shaciirin heed ah, kadaa sidaasuu fasaru ku fasiray atirmidi, imaamu Tirmidi. Wacana tafsiirka axaadiista waxaa laga soo naqlina culummada, ninba ninuu ka soo naqlina, maahan in qofku wuxuu raba iskaga fasiro. Wa can Camar ibn Alxaaris ayaa laga wariyey, akhii Juwayriya binti Xaaris ah, ummi lmu'miniin radia allahu canha, radia allahu canhuma, Camar iyo Juwayriya labadaba Allah raadi ka noqday. Qaala wuxuu yidhi maa taraka rasuulullah, rasuulka ilaahay kama tegin sala allahu calayh wasalama cinda mowtii geeridiisa agteeda dirhaman lacag fidaa kama tegin, lacag fidaa kama tegin, walaa diinaaran dahabna kama tegin, walaa cabdan addoon raga kama tegin, walaa amatan addoon dumara kama tegin, walaa shay-an waxbaba kama tegin, wax hantiya kama tegin oo laga dhaxlo. Calaa nabiyaalka lama dhaxlo. Naxnu macaashir alambiyaa laa nuurahu maa taraknaa sadaqa, saasuu yidhi nabigu sala la alay. Annaga nabiyaalka haddaan nahay nalama dhaxlo, haddaan maal ka tagno xataa waa sadaqo. Saas dartiisa gabadhiisii Faadimaada waxba kama dhaxlin nabiga sala allah alay slam. Cabaas ibn Cabdilmudalib adeerkiisa waxba kama dhaxlin. Caruurna Faadima ka dambayda iyadoona 6 bilood kadib iska dhimatay. 6 bilood carruurtii o dhan waa ka hormareen. Waxa weeyaan marka adduunyada qiimaheedu ma aha maal badan iyo carruur badan. Adduunyada qiimaheedu waa iimaan saxiixa iyo camal saalixa inaad ka qaadato ood fursaddaas ka faa'iidaysato. Adduunyo qiimaheedu waa intaas. Adduunyo qiimaheedu waa intaas. Wuxuu yidhi ilaa baqlataw, nabiga baqashiisii ka tegay, magaceeda duldul aa la dhihi jiray, duldul. Ilaa baqlataw baqashiisii ka tegay duldul aheed, albaydaa ee caddeed, allatii baqashii kaana u ahaa yarkabuhaa mid kora, iyo wa silaaxahu hubkiisii uu ku jihaadi jiray, iyo wa ardan dhul, dhulna waa ka tegey oo Fadeg meesha la yidhaahdo dhulkii ku yiilay, iyo waadilquraa uludkiisa, iyo Khaybar khumuskiisa nasiibkii uga soo aaday, iyo xoogaa aseendaa oo dhulkii reer Banu Nadiir uu ka helay. Intaasoo dhulhu ka tegey. Laakiin dhulkaas maxaa looga dhexli waay? May, waa sadaqo, waa waqfay kulligood, waa kanaan. Wuxuu yidhi ilaa baqlatow baqashiisii maahan albaydaa caddeed, allatii baqashii kaana u ahaa yarkabuha mid kora, iyo wa silaaxahu hubkiisii, iyo wa ardan dhul jacalahaa, saddexdaas nabigu wuxuu ka yeelay sadaqatan mid sadaqaa libni sabiili, musaafirka xaal u sugnaaday. Saddexdaasba uu sadaqay, musaafirkuu ku sadaqaysta. Rawahu Bukhaariya weli. Marka waxantiya lagama dhaxlin saddexdaas. Jacalahaa waxaad celina saddexda, waa saddexdee: baqlatahu albaydaa wa silaaxahu wa ardan, intaasaad u celina. Rawahu Albukhaariya wariyey. Xadiidkan waxaa kaloo laga qaataa umuwaladka. Umuwalad waxaa la yidhaahdaa addoontaada carruur kuu dhashay.
Markaad xorowdo, markaad dhimato waa iska xoroobi. Haddaad dhimato horay ka xoroobi. Xadiidkaana ka mid a xadiista loo daliishaday, sababtaa nabiga umuwalad ayuu lahaa oo waxa weeyaan Maariyatulqibdiya oo wiilkiisa Ibraahima u dhashay. Addoon kama tegina lagu leeyay, sababta markuu dhintay horay ka xoroobay. Dib iyadu waa ka nooleed ilaa waqtiga Cumaray nooleed. Mar alla markuu dhintayba horay ka xoroobay. Markaa addoontaadu hadday carruur kuu dhasho umuwalad aa la yidhahda, markaa dhimato horay ka xoroobi. Wa can Khabaab ibnularati waxaa laga wariyey. Khabaab ibnularati waxa weeyaan saabiqiintii ugu horreeyey islaamka ayuu ka mid ahaa ee Maka intii la joogay islaamay. Gabarh islaana iska laheed, Ummu Anmaar la dhihi jiray, Ummu Anmaar ayaa iska laheed. Asnaga wuxuu ahaa biraha tumi jiray, farsamo yaqaan ahaa. Tukaana inta dhisatay ay tiri tukaankaas waa inuusan barmin, waran, fallaar, seef, hubka kaliya lagu gadaa, isagaa camira keligiis. Suuqay ka soo gadatay, meel qalabki wax lagu tumay u diyaariyey, tukaankaas buu meel ka barmina, markaasuu buuxina. Markuu islaamay u timiday tiri waa maxay warka suuqa lagu geliyey iyo cayda iyo dicayda lagaa sheega? Waxay rabtaa xoogaa inay yaxya gelido. Waa maxay agoonkii in Cabdilmudalib ahay raacaya lagugu xamana? Waxaas xan maahanuu yidhi, Nabi Maxamed waa raacay, xan xaad aniga igu xumayna diinkeyga. Kaasay tolkeed iskugu soo yeertay tiri waa kana addoonku waa hallaa. Markaasay garaaci jireen. Kaasay inta bir dabka gelido, bira inta dabka gelido, waxa weeyaan marka dir bir ma dhehene, salliga inta dabka, salliga inta soo qaadoo ku duuduubto, salliga inta soo qaadoo ku duuduubto, ay taraq kula shidi jir, dab kula shidi jir. Wallaahi wuxuu yidhi salligaas waxaa dami jiray dhiigga iyo dhacanka korkayga ka baxa markaan holco, kaasaa baktii jiray. Sidaasuu soo maray, wuu soo hijrooday, saasuu ku yimid magaalada Madiina. Saasuu ahaa. Ilaahay ayadana wuxuu ku abaalmariyey in cudur maskaxda uga dhacay. Dhakhtar kasta u tagtaana uu yidhahdo bir inta dabka la geliya halkaas lagaa saaro, dawo kale ma lihid, oo ay markaas maskaxda laga saaro ayada birtaas dabka, oo ay qayladhaamido sida eyg u dhawaaqdo. Markaas qofka mu'miniinta cadaaba ilahay adduunka inuu ku cadaabay u badanta. Wa can Khabaab ibni Arati waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Khabaab ibnu Arati: haajarnaa, waan soo hijroonnay, maca rasuulilahi, rasuulka ilahi la jirkiisa, sala allahu calayh wasalam, naltamisu xaalo aan raadinayno wejha Allah, ilahay wejigiisa tacaala, ilaaha sarreeye, annagoon dan kale lahayn ilaahay wejigiisa raadinaynaan soo hijroonnay. Fa waqaca ajrun, ajarkeennu wuxuu ku dhacay calallahi, alla korkiisa. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man qof maata dhintay lam ya'kul xaala uusan cunin min ajri ajarkiisii shay-an waxba. Qaar waa dhinteen ayagoon adduunyada waxba ka helin raaxa oo ajarkoodii kaamil uu yahay. Minhum dadkaasuu ka mid yahay Muscab ibnu Cumayr, Muscab ibnu Cumayra ka mid ah radia allaahu canhu. Qutila waa la dilay yowma Uxudin, maalintii Uxud, sanadii saddexaad ee hijriyada. Shaarixunkasuu leeyay sanadii afraad, laakiin khilaafaa ka jira, sanadii saddexaad oo hijriyada la dilay, oo Uxud waa sanadii saddexaad. Wa taraka wuxuu ka tegey namiratan buste, mara suufa oo waxa weeyaan keligeedu dhar ka laha, namiratan buste. Fa kunnaa ama kubeerto ama buste. Fa kunnaa waxaan ahayn idaa qadayna, marka karfana looga dhigay, idaa qadaynaa markaan ku daboolno bihaa bustahaas ra'saw madaxiisa, badad waxaa muuqanaysay rijlaahu labada lugood, labadii lugoodaa soo bixi. Qofka marka shahiidka waa la karfanaa, maryihiisa wixii la helaa lagu karfanaa, laakiin lama mayro. Wa in qadaynaa haddaan ku daboolno rijlayhi labadiisa lugoodna, badaa waxaa muuqaaya ra'suhu madaxiisa. Fa amaranaa rasuulullah, rasuulka alla wuxuuna amray sala allahu calayh wasalama an nuqadiya inaan daboolno ra'sahu madaxiisa, marada ku daboolno, wa najcala aan yeelno calaa rijlayhi labadiisa lugood shay-an shay oo min alidkhiri caws ah, cawska oo baldhoolaha ah, waxa weeyaan inaan lugaha karfan uga dhigno. Maro kaloo karfan looga dhigo waa la waayey lugihiisa, markaasaa karfan waxaa looga dhigay caws. Caws taasna waxay kutusaydaa waajib weeye qofka meydka korkiisa in la qariyo. Karfanta inta ugu yaro waajibka waa jirkao dhan in la qariyo. Haddii wax kale la waayo cawsa lagu karfana. Marka dadkii ugu qaalisanaa saxaabada waa kuwaasa cawsa lagu karfana, wax kale waa loo waayo. Marka macnaha ma ahan inaad dhaqaala hesho qiimuhu ma ahan. Qiimuhu waxa weeye ilaahay raalli ahaanshadiisa inaad gaarto. Adduunyada qiimaheedu waa midaas. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man qof aynacad ay u bislaatay lahu qofka hamaratuhu mirihiisa. Qaar waxaa nagu jiray jihaadkii iyo halgankii ay ku jireen ay u bislaatay oo gaaray cisadii iyo qaniimadii iyo markay muslimiintu maalka heleen. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man qof aynacad ay u bislaatay lahu qofka hamaratu mirihiisii, oo fa huwa isagu yahdibuha iska guranaya haniimadii, fay-i ganacsi waxa weyn barwaaqo la helay. Muttafaqun caleyh.
Annamiratu bustaha kisaa'un waa go' mulawalun oo midab loo yeelay oo min suufin suuf ka samaysan. Qowluhu qaala Nawawi wuxuu yidhi dheh qowluhu Khabaab ibnularati qowlkiisa, Khabaab qowlkiisa uu yidhi aynacad ey macnuhu waxa weeye nadijad waa u bislaatay, wa adrakad waana soo gaartay. Wa qowluhu waxa weeyaan ninka le Khabaab hadalkiisa uu yidhi yahdibuhaa waa iska guranaa, huwa bifatxi lyaai, ya-da waa la kordhigay yahdibuhaa, wa dami daali daalka waa la godin, wa dami daali daalka waa la godin yahdubuhaa, iyo wa kasriha in la hoos dhigo yahdibuhaa. Luqataani waa laba luqo. Wa damu daali daalka in la godo iyo wa kasra in la hoos dhigaa luqataani waa laba luqo. Ey macnuhuna waxa weeye yaqdifuhaa waa guranaa, wayajtaniihaa waa guranaa. Wa haadihi tanu isticaaratun waa caariyaysi lima shay ayaa loo soo caariyaystay gurashada futixa loo furay calayhi muslimiinta oo min addunya adduunye ah oo watamakanu ay makansadeen fiiha. Waxa weeyaan qaniimadii iyo fay-i iyo barwaaqadii aan loo isticmaalay. Waxa weya sidii qof beer u bislaatay oo gurana, gurashadii beerta la guranaya magaciyaa la soo caariyey, markaasa waxaa la siiyey qaniimadii iyo fay-i. Wa can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu qaala Sahl wuxuu yidhi qaala rasuululahi rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam low kaanat iddunya war adduunyadu hadday la mid hadday ahaa laheed, low kaanat iddunya war adduunya hadday ahaa laheed tacdilu mid u dhiganta cindallaahi alla agtiisa janaaxa bacuudatin kaneeca garabkeed kaneeco, maa saqaa ilaahay ma waraabiyeen kaafiran gaal minhaa adduunyada xaggeeda kama waraabiyeen sharbata maa biyo hal mara la cabo. Ee waa waxaan qiimo lahayn adduunyadu, waa waxaan addunya lahayn. Markaasuu ilahay wuxuu siiyaa qofkuu jecel yahay iyo qofkuusan rabinba. Rawaahu Tirmidiyaa wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi xadiiun saxiixun, waa xadiis saxiixa. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi samictu rasuula allaahi rasuulka ilaahi ayaan maqlay sala allahu calayh wasalama yaquulu xaaluu leeyahay alaa hooyay baraaruga war ogaada ina addunya adduunyadu malcuunatu war waa nacallaqabto, adduunyadu waa nacallaqabto naxariista alle laga fogeeyey. Malcuunun waa nacallaqabe maa fiiha adduunya waxa dhex yaalloo dhan, wax alla waxa adduunya dhex joogaana waa malcuuniin ilaa dikra allahi xuska alle maahane, waa daacada alle, cibaadada alle maahane, iyo wamaa waalahu wixii la xidhiira, dikriga alle iyo waxa la xidhiira oo waxa weeyaan oo cibaadadaas kugu kaalmayna oo daacada alle loo adeegsado, iyo wa caaliman qof caalim ah oo diinka alle yaqaan oo ku camalfala ummadana bara, iyo wa mutacalliman qof ardayaho diinta alle barana. Inta kale adduunyadu waa malcuunad. Marka qof muumin ah oo aakhiro u socdaa waa inuusan afartaas ka bixin. Waa maxay? Inaad tahay qof waxa weeyaan diinka alle waxa weeyaan cibaadadii alle horta ku dhex jira, laazim wey taas. Waxa aad ka shaqaynaydo adduunyadan inay noqdaan waxaad diinka u kaashato, naftaada ku daberto ood ku asturto, dadka biilkooda kugu waajiba iskaga daberto, daacaadka ilaahay ku gacan siido, qof diintii caalimka oo diintii dadkii baraya oo ku dhaqmaya, iyo qof daaliba oo fadhiyo oo diinka alle barana. Intaas markaad ka baxdo malcuun baad. Mar haddaad waxa weyn daacadii alle aadan ku jirin, daacadii alle aadan gacan siinayn, caalimna aadan ahayn, mutacalimna aadan ahayn, adduunyada inta qiimaha le waa intaas, adduunyada intaas waa inta qiimaha kale. Marka arrintaa waa arrin aad u weyn qofku inuu mar kasta qalbigiisa xasuusto. Rawaahu Tirmidiyaa wariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi xadiiun xasanun, waa xadiis xasan ah, xadiis xasana weeye. Wa can Cabdilaahi bni Mascuudin waxaa la wariyey radia allaahu canhu qaala Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi qaala rasuululahi rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam laa tattakhiduu war ha samaysanina addaycata aseendooyin ha samaysanina. War aseendooyin, daycada aseendada beerta weyn oo geedaha lena waa la yidhahda, guryaha waaweynna waa la yidhahdaa, warshadahana waa la yidhahdaa. Waa qofka meesha oo hantida maguurtada oo macaashku ka soo xaroodo aa laysku yidhahdaa dayca. Dayca taasaa laysku yidhaahdaa. Laa tattakhiduu ha samaysanina addaycata aseendooyin oo fatarqabuu aad jeclaataan markaas fi dunya adduunyada, adduunyadaad jeclaanaysaan markaas. Wa qaala wuxuu yidhi xadiiun xasan, waa xadiis xasanan. Rawaahu Tirmidiyaa wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi xadiiun xasan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed